Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya ee salka ku haysa is-afgaradkii ay la galeen Somaliland. Abiy Axmed waxa uu sheegay in laga maarmaan ay ahayd dagaalkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ku qaaday Itoobiya, isagoo ku tilmaamay mid aan loo baahnayn sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in hal saac lagu dhammayn karo khilaafka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana sheegay in aan loo baahnayn in Soomaaliya ku wareegto dalalka deriska ah iyo kuwa kale, iyadoo ka dacwoonaysa faragelinta Itoobiya ku hayso midnimada Soomaaliya. Aad ayay u sahlan tahay, sababtoo ah wax dagaal ah oo aan la galnay dowladda Soomaaliya ma jirto, laakiin taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxa ay dooratay inay adduunka kusoo wareegto oona eedeyso, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu intaa kusii daray, taladeedu waa lacag ha khasaaranina, ma jirto baahi loo qabo in lagu soo wareego waddamo kale si noola dacweeyo, iyadoo suurtagal ay tahay in Addis Ababa noogu timaadid. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, isagoo caddeeyay in Itoobiya ay ixtiraamayso madax bannaanida Soomaaliya, halka taa beddelkeeda ay ku fogaan tahay xukuumaddiisa ku fog tahay marka xaqiiqada loo soo dagaadego. Itoobiya ma rabto kala goynta Soomaaliya, umana horeen carruurteeda hadday taas rabto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda ay Itoobiyaanku u leedahay helitaanka bad, isagoo xusay in xitaa Soomaaliya ay hadda taa beddelkeeda ku qaadan karto wax soo saarka khudaarta, ayuu yidhi. Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in is-afgaradka Somaliland uusan ahayn xadgudub ka dhan ah midnimada, waxauna sheegay in dalkiisa uu ixtiraamayo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaad iman kartaa Addis Ababa, diyaar ayaan u nahay inaan idinla hadalno, ma rabno in Soomaaliya burburto ama kala qaybsanaato, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay wax isdhaafsi, ayna ogoshahay in wax soo saarkeeda gudaha ay ku dhoofsato marinbadeedka ay rabto, si buu yidhi kor loogu qaado wada noolaashaha. Baahida ay Itoobiya qabto waa adeeg badeed, taasina waxaan u maraynaa waddo nabadgelyo ah iyo wadahadal. Soomaaliya iyo dalalka deriska waxay leeyihiin adeeg badeed, laakiin sida Itoobiya wax uma beeran karaan. Waxa uu intaa ku daray in khudaarta noogu beddelaan biyaha badda waxba kuma jabna, waa arrin ganacsi, waa mid faa'iido u ah guud ahaan gobolka iyo mustaqbalka carruurteena. Haddii noola diido tabashadayadu in la dhageysto, waxay noqon doontaa mid xilligeeda sugto. Sidoo kale waxa uu ku dooday in Itoobiyaanka ay ka shaqaynayaan nabadeynta Soomaaliya oo aysan ku howlanayn taa beddelkeeda. Itoobiya ma rabto kala geynta Soomaaliya, umaana horteen, ayuu yidhi, carruurteeda in halkaasi ay ku leedaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka teleefoonka kula xiriiray dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Asiisi, waxayna ka wada hadleen xaaladda gobolka. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay danaha ay wadajirka u wadaagaan Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee labada shacab ee walaalaha. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo sidoo kale caqabadaha horgudban amniga iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabeed ee Cabdilfataax Asiisi ayaa ugu dambeyn u hambeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 1da Luulyo ee maalinta qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilfataax Siisi ayaa u rajeeyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed horumar iyo sidoo kale amni. Waxay hadalhayn badan ka dhalatay markii uu hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kadibna uu wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kan Masar, isagoo markaasi kala hadlay arrinta Itoobiya iyo sidoo kale xaaladda amni. Waxayna labada madaxweyne isla garteen in markaasi la mideeyo ujeedooyinka ay leeyihiin Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u wacayo markii uu hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, halka madaxweynaha Masar uu isaga laftigiisa caqabad kala kulmayo dalka Itoobiya, maadaama uusan ka hadli karin arrinta webiga Niil.